Sheekh, saad la socotaba magaca Kurdiyiinta wuu soo noqnoqdaa. Dagaalka Ciraaq waad ogeyd, dagaalka hadda waad aragtaa inay iyagu yihiin dowlad la-aan, dowlad u doodaya ka sokow. Maraykan gaar ahaan muxuu u isticmaalaya oo awood siiyaa mararka ay fowdada ka socoto Bariga Dhexe?
Horta Maraykanka waxaa xukuma laba xisbi, xisbi la dhahdo Democrat iyo xisbi la dhahdo Republican ama Jamhuuri loo yaqaano. Xisbiga Dimuqraatku arrimaha dibadda miisaan buu leeyahay. Xisbiga Jumhuurigu arrimaha dibadda miisaan kuma shaqeeyo. Anaa ku tusaya, xisbiga Dimuqraatku waa xisbigii dagaalkii Ciraaq sameeyena, laakiin Maraykanku dagaalkii Ciraaq kadib markuu yimid Clinton iyo Obama iyo markay yimaadeen, waxay u bedileen inay Maraykanka faraha kasoo saaraan, iyagu ay muslimiinta isku daayaan. Saddex arrimood baa muhiima.
Waxaad ka wadaa dagaalkii Ciraaq waxa suubiyey wuxuu ahaa xisbiga Republican.
Laakiin waxaa fashilka iyo sii laaqay wuxuu ahaa Democrat, gaar ahaan Obama. Obama Suuriya waxaa burburiyey waa Obama weeyaan. Waxyaalada oo Obama uu rumaysnaana waxaa ka mid ah han ilaashana ciidankeenna iyo xooggeenna iyo kaan isku dayno.
La fageli ayagaa lasoo jabiyay.
Okay. Waxaa jira, akhi fillaah, waxaa jira qaanuun la dhahdo acti alxarba fursatan. Waa qaanuun.
Xataa tadaca alxarba awsaaraha.
Dagaalka si fursadiisa.
Waqtigiisa ha qaato.
Maxaa ka dhigan tahay? Matalan markay isdirayaan laba awoodood oo islaama, isku daa. Kissinger baa dhigay, ha isku baaba'aan, ha isku burburaan, labadana gargaar siiye, kana ilaali inuu mid guulaysto. Markii jabhadaha Suuriya ay dagaalamayeen, ninkan Axmed Sharci iyo dowladdana la dagaalamayay, dowladdana lama naxiifinayn, jabhadana lama quweynayn, meel dhexaa la isku keenaya, kana uu jiri, kana uu jiri, dhexdoodana waa ka shaqaysanaysaa.
Soo filanka u socdo.
U socdo.
Aktarka inuu dhintaa la diiday.
Taas waa xabad, waa la yaqaanaan.
Gartay.
Midda kale waxay yaqaanaan ijcal alcaalama kulluhu aqaliyaat. Mawduucaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Muxuu ka dhigayaa mawduuca, sheekhow? Adduunka islaamku waa aksariya iyo aqaliya meel walba. Baasha waa inaan si fiican u fahnaya. Adduunka islaamku waa dad badan, dad badan. Iminka matalan Ciraaq yaa badan? Carabtaa badan. Yaa yar? Kurdidaa yar.
Kurdida.
Okay, marka loo qaybiyo sunne iyo shiico na loo qaybiyana, shiicadu ma aha aqlabiyo, laakiin waa aqlabiya mustanaca, waa aqlabiya la sameeyey. See loo sameeyey? Ha, see loo sameeyey? Watan waxaa la yidhi sunnii baa la kala qaybiyey.
Kurdi iyo sunna la yidhi.
Kurdi iyo sunna la yidhi. Kurdi waa sunna inta badan. Sunnihii Carabta ahaana waxaa la yidhi waa sunno Caraba. Shiicadiina waxaa la yidhi amba Kurdi ha noqdaan amba qeyr noqdaan, waa Carab, waa shiica la yidhi.
Waa Shiica.
Okay, shiicadii markaa maxay noqotay? Aqaliya mu'athira. Walidaalika waxay aaminsan yihiin gaaladu iyo gaalada waxay aaminsan yihiin Maraykanka qaar, Jamhuuriyadda Republikaanku waxay rumaysan yihiin in adduunka islaamka laga dhigo duni aan la kala badnayn. Waxayna u bixiyeen sinaacatu alaqaliyaat almu'athira. Waa talabaataa. Arrinta saddexaad waxaa la yidhi
Samaynta minority saameyn leh.
Saameyn leh.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan in la sameeyo dadkan Kurdida la yidhaahdo oo xaqdoon ah in laga dhigo mushkilad. Had iyo jeer dowladahani waaweyn waxay eegaan halkee mushkiladii ka jirtaa, mushkiladana waa laga shaqaysiistaa. Marka Kurdidu ficlan waa la dulmay, shan dowladood baa loo qaybiyey. Carabtuba maadaama carabnimo ay dowladda ku yeesheen, Kurdidu inay dowladnimo Kurdi ku helaan bay ahayd.
Waana waxay u dagaalamayaan.
Waxay u dagaalamayaan. Maadaama ay taasi dhici weyday oo la qaybiyey oo Sykes Picot uu yimiday, mushkiladda adduunka islaamkuna waa Sykes Picot. Sykes Picotna uu yimiday, maxaa markaa suurtagal noqonaysaa? Inaa kuwan xuqdiga iyo xasadka iyo carada ku jirta in la isticmaalo ya oo dowladu ay isticmaalaan. Walidaalika waxay ku yihiin sun Turkiga, waxay ku yihiin wadanadoo dhan. Marka waxaa loo isticmaalaya waxa weeyaan si dowladahan inhaaka nidaam, waxa loo yaqaan nidaamyada in la daaliyo, in loo diido deganaan iyo horumar in loo diido.